Intii ka dambeysay weerarada ka dhacay Westminster iyo London Bridge, waxaa kordhay dembiyada Islaam nacaybka ee magaalada London. Waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday dad ka socda masaajidka Finsbury salaadii kadib, iyo weliba acid lagu shubay gabadh Muslim ah oo la yidhaa Rashaan Khan. Weeraradani haddaba walaac badan ayay gelisay ummadda Muslimka ah ee ku nool London.
Waa ka walwalaa, waayo waxaan ka maqlaa Facebook iyo WhatsAppka dad Muslimiin ah oo la weeraray. Waxaa lagu shubayaa aashita. Mararka qaarkood waan ka cabsadaa. Wax kasta ayaa kula kulmi karaa. Aniga ayaa lagu shubi karaa aashita. Marka waan cabsadaa.
Young people like us.
Dhallinyarada nala midka ah meel wanaagsan uma arkaan London oo dembiyo midi ay ka dhacaan iyo kuwa nacayb.
Wakiilada laga soo doortay deegaanku way ka warhayaan cabsidan bulshada.
People feel very, very scared in living in fear. They don't even
Dadka aad ayay u baqayaan, cabsi ayay ku nool yihiin. Xitaa albaabka kama furaan dadka wax keena, iyagoo ka baqaya in qof ku weeraro aashito ama kiimiko. Waxay joogtaa heer aysan hooyooyinka carruurtooda u dirin safarrada iskuullada, maxaa yeelay waxay ka baqayaan in aashito lagu weeraro.
Kids are going on trips, on school trips, because they think that, oh, there might be an acid attack.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego oo aan ku adkeeyo in boolisku ay arrimahan baadhayaan oo ayna baadhis adag weliba ku wadaan. Bilayska uma kala socono ciddii dembiyada samaysa, hadduu dembigu yahay Muslim ama hadduu yahay dad kale. Dembi waa dembi, waxaanaannu doonaynaa in aannu dembi walba ka hor tagno oo aannu la dagaalanno.
Booliisku waxay sheegeen in aanay u dulqaadan doonin weerarada asidhka, qofkii lagu helana dembigaas cadaaladda lala tiigsan doono. Waaxda cadaaladda ayaannu kala hadli doonnaa isbeddelka shuruucda ka hortagga arrintan. Waan ognahay saamaynta weeraradan asidhka, waananu horumarinaynaa sida looga hortago. Booliisku waxay ku adkaysanayaan in ay sameeyaan wax walba oo macquul ah si ay u joojiyaan weeraradan Islaam nacaybka ah, laakiin kuma filna sida loo yarayn lahaa cabsidan haysata bulshada Muslimka ah ee London.